Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xarig kaga jaray waddo cusub oo loogu magacdaray Kadare, taasi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Zaynab Maxamed Aadan ayaa magaalada Muqdisho kasoo warantay.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xariga ka jaray waddo lagu magacdaray Kadar oo dib u dayactir lagu sameeyey. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay inay tallaabo wanaagsan oo horumar ay tahay dhismaha waddadani. Wuxuu intaasi ku daray in Muqdisho ay ahayd magaalo nabadoon oo aada u qurux badan, ayna dhiseen dad Soomaaliyeed, isagoona shacabka ka codsaday inay dib u soo celiyaan karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen.
Waxaan isugu nimid waxay tahay in la furay jid ay dhiseen dadka Soomaaliyeed. Qiimo weyn ayay ku fadhidaa inaan soo gaarnay wakhti ah inaanan cidna wax ka sugin, inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisu ay gartaan cidda keliya oo dalkan dib u dhisi karta keliya inay yihiin dadka Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inaanay jirin cid u maqan, in haweenka, dhallinyarada, culummada, madaxda, siyaasiyiinta inay kulligood isu yimaadeen, la tashadaan ganacsatadooda, la dhiso jidadka. Waa wax runtii lagu diirsado. Taasina waxay tusaale ka tahay in dalkan rajadiisa ay soo laabatay. Magaaladan iyo magaalooyinka kale oo dhan ee dalka inaan jidadkooda dhisnaa, annaguna aan dhisnaa, cidna aanan wax ka sugin haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqadii hadday bilaabatay. Waxa aad samayseen waa bilow, waa bilow khayraysan, waa bilow barwaaqo ah. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu baaqayaa, way dhammaatay wakhtigii dibadda wax laga sugi jiray, way dhammaatay wakhtigii aan gacanta hoorsan jirnay, way dhammaatay wakhtigii aan baryo u fadhin jirnay. Waa inaan annagu shaqaysannaa, xoolaheenna iyo xooggeennana waa inaan gelinnaa.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.